Muusow, Muuse, adna meel baad xabsi guri ku jirtaa. Laascanoodna waxay magan gelinaysaa madaxda qaranka Soomaaliyeed bay marti gelinaysaa. Baldayay ayaamuhu isku darajo maahe. Qalcadihii sayidkaanu tegi doonaa, 100 faras oo sayidku saa u horkacayo. Markaasaa waxaanu tirinaynaa gabaygii ahaa annagoo talexnaa la shahaad tiradii soo qaadna. Xamse Cabdibarre, sayidka Xamse Daacad, Xamse Geesi, Sayid Xamse, dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye. Garaawiishay, subax wanaagsan. Waxaa weeyaan haddii la dhaho saaka hees, Fiime Yuusuf Quujay hees oo inaba inaad heesta iska baadhbaadh saaka haddii lay odhan lahaa, waxaan qaadi lahaa heesta Cali Sugulle Dun Carbeed ee ahayd "Waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqran". Ama waxaan qaadi lahaa hees uu lahaa isna Allaha u naxariistaa Abwaan Hadaraawi, wiilkan habreerta u ahaa, oo waxay odhanaysa: "Baldayay ayaamuhu isku darajo maahe, baldayaay ayaamuhu isku darajo maahe. Muusow, Muuse, adna meel baad xabsi guri ku jirtaa. Laascanoodna waxay magan gelinaysaa madaxda qaranka Soomaaliyeed bay marti gelinaysaa. Anigii adiga keenee guulaystay? Anaa guulaystay. Furihii midnimada Soomaaliya laga soo qaadayaa Laascanood ee sayidkii siidiga Sayid Maxamed. Qalcadihii sayidkaanu tegi doonaa, 100 faras oo sayidku saa u horkacayo. Markaasaa waxaanu tirinaynaa gabaygii ahaa annagoo talexnaa la shahaad tiradii soo qaadna. Yaa waa la yaabay, waa la yaabi doonaa. Waxaan hore loo arag baa dhici doona. Hogaamiyaha siyaasadda Soomaaliya waan u soo cimaamadi doonaa 20-ka sanee soo socota. Xamse Cabdibarre, sayidka Xamse Daacad, Xamse Geesi, Sayid Xamse, dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye.
Talada Somaliland maanta Ilaahay ka suko, ana iga godaya shacbigayga. Cid kale ka godaa, cid kaloo ku gorgortami kartaa, cid kaloo ku cid kaloo ku digaal tegi kartaa.
Muuse Biixi insaan maanta loogu digto Horta waxaan dhihi karaa waa guul ay gaareen gebi ahaanbu reer SSC. Waxaan dhihi karaa Laascaanood maanta meesha ay martigelinayso waxaa weeye ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Meesha maanta ay martigelinayso oo sidaa aragtay loo wada mashxaradeynayo in maanta shacabkii reer Somaliland gebi ahaanbu isbidaayay kibirka iyo weliba dhuunduleelka iyo waxaa weye afka dheer meel walba ku taagi jiray inay maanta wejiga hoos wada aadiyaan ee weliba ay yidhaahdaan waxaa weeye maanta nacamtu billaahi way ahaatay, inay maanta yidhaahdo yacni haakadaa way israacday inay maanta yidhaahdaan. Waxaa weeye waxaa sabab u ah shacabka reer Khaatumo oo gebi ahaanba isbiirsaday, gacmahan isku dhiibtoo dhaheen gebi ahaanba waxaan doonaynaa in yacni aan u sheegno waxaa weye reer Somaliland inay iyaga guuldareysteen, shacbiyadii reer Khaatumana inay guulaysteen. Tan waxay fariin u tahay gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed, haddii ay noqoto dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ay noqoto shacbiyad kaloo maanta ummad kaloo meel walba ku nool, maamul goboleed kale ah haddii ay noqoto xitaa, waxay fariin u tahay shacabka oo isbiirsadaa iyo weliba dadka oo isku imaada oo gacmaha isqabsadaa inay gebi ahaanba ay tahay maamahdii kusoo aroorto ahayd "Hal fari fool ma dhaqdo." Sideedaba yacni waxaa weeye wadajir ayay macnaha gacmuhu wax ku gooyaan. Waxaad ogaataa shacabka haddii sideedaba maanta ay garba wadaag noqdaan, ay garbaha issurtaan, ay waxaa weeye lugaha dhulka xabaashaan, ay yidhaahdaan dhaqaaqi mayno, haddaan dhaqaaqayna hal maraan wada dhaqaaqaynaa, haddii ay noqoto go-aanna hal mar baan go-aan wada geesa wada goosanayna hadday yidhaahdaan, dadka laga doonaya waa dadkan. Dadka laga doonaya in lagaga daydo waa reer Khaatumo. Horta waxaan leeyahay maanta in reer Khaatumo ay muujiyaan bilicdaa sidaa u qurxoon ee weliba muddo yaroo kooban ay maanta dhahaan xaggee weeye meesha shalay dagaal ka dhacay, xusuuqa shalay meeshii loogu geystay SNM xaggee ahayd, maanta inay yidhaahdaan oo wax loo baahnaa. Taariikhdii qorantay waxaa weeye saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde waxaa aragta ka dhacay. Maanta waxaa weeye in maanta saa loo dul istaago la yidhaahdo xaggee shalay ka dhacda baasha, qabti shalay dhacda xaggee ka yeertay? Waxba maba dhicinbu. Reer Khaatumo weligood qabba kama yeerinbu. Sidaa aragtay waxaa weeye indhaha aad ku nuursanaysid shacab midaysan, wax hataa hadduusan dhulkii dhismin, waxaa weeye maanta daarada dhisay waxaa ka wanaagsan in qalbiyada ummadda ay midaysan tahay.
Qalbiyada ummadda inay maanta midaysan tahay. Wataa shacabkii waxaa weeye qaar ka mid ah aad arkayseen ee waxaa weye Somaliland inay hoos uga soo dusayeen, Khaatumay lahaayeen, waxaan doonaya Laascaanood baan u carareynaa, waana waxaa weeye ra-iisul wasaaraha noo geeya, Xamse iigeeya hadda maraysa. Hadda shalay Farmaajo iigeeya ahayd, maanta Xamse iigeeya maraysaa. Horta waxaan leeyahay iyaga laftirkooda waa yara mucaaradayayo, waxaa weye qolyahan Daaroodka ah, ayaga laftirkooda waxaan leeyahay siyaasadda markay timaado inaad marna waxaa weye adinka aad yani waxaa weye kiina aad caayidaan idinku matalaya dhanka federaalka markay noqoto, marna waxaa weeye adinka daniin marka ka dhex aragtaanna Xamse waxaa weeye Xamse badane, Xamse waxaa weye duca qabay, Xamse hebel inaad waxaa weye ugu mucdartaan, aada leefleeftaan, hala joojiyaan leeyahay. Sideedabu cabaadka marka hore waxaa weeye idin horreeyey, waxaa weeye yuusan idinka hormarin. Haddii waxaa weye gaal dambo aad ka noqonaysaan dad yani waxaa weye isdhiibi doono. Waxaan leeyahay intaas iska kaftani reer Khaatumo. Horta gebi ahaanba maanta waxaad muujiseen dhowr guul oo waxaa weeye aysan cidna hore u gaarin, walaa xitaa waxaan dhihi karaa ummad kaloo maanta Soomaaliyeed oo waxaa weeye iyaga dhexdooda iska gaaray guushaas xitaa ma jirto. Guulaha maanta reer Khaatumo ay soo bandhigeen waxaan dhihi karaa waxay mudan yihiin xitaa Gooja Cadda wixii ka dhacay ee xusuuqa aragtay ree SNM ilaa haddeertaan maxaabiista waxaa weye Laascaanood qaar kamid a maanta buux dhaafiyeen, guryihii qaar kamid a waxaa weye buux dhaafiyeen, maxaabiista laga haya waxaa weeye reeraha laga hayo maanta buux dhaafiyeen. Waxaa maanta ka weyn guusha ah in gebi ahaanbu reer Khaatumo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada iyo waxaa weeye inay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan muujino waxaa weye guushaan ayada ah. Tan maalinteeday ku timid, waana maalin loo baahnaa in gebi ahaanba la istaago, la yidhaahdo haye, maxaa weeye, maxaa kaloo dhiman, maxaa weeye bowe, maxaa kaloo maanta dhiman? Wax kaloo dhiman mala. Sheekada haddeertaan waxay israacday diidaye ha israamsato, waxay dhihi jireen waxaa weye xamarka israacada diidaye ha israamsatay. Hadda baash maraysaa gebi ahaanbu hadday waxaa weeye maanta ay diideen reer Somaliland, ay dhaheen annaga waxaan nahay waddan gooni u istaagan, ictiraaf baan raadinaynaa, meel walba loo galay, mar khaniis loo noqday, mar loo gaaloobay, mar waxaa weeye sidoo la reebo la yeeshay, mar yani waxaa weye laisku duliyey, meel doona loo maray. Haddii la waayo, tanaa ka dhow maanta, tanaa maanta ka dhow. Tanay hadda waxaa weeye ka bidhaamaysaa oo ka wirwiraysaa oo ay leedahay leer baa ka shidan halkan ee kusoo dhawaada ee kaalay, waxaa weeye iftiinkan baxay aan waxaa weye adinkana aad wax nagula aragtaan, wax nagula egtaan, iftiinkan kaalay nala ega in laydi yidhahdo maanta tanay ka dhowdahay. Marka waxaan leeyahay gebi ahaanba Muuse been kumay sheegin Fahima inuu isagana maanta xabsi guri yahay, uu meelaha waxaa weye sidiisii dhabanaha waxaa weye intuu sidaa u qabsada meelaha uu maanta uu isleeyahay xaalka waase afkii waa yani waxaa weye juuqda gabay, afkii waa juuqda gabay maanta inuu leeyahay, oo maanta reer Khaatuman ay leeyihiin gebi ahaan madax iyo mijaba iyo waxaa weeye shacbiyadii ummadda waxaa weye reer Khaatumo dhan bay leeyihiin reer Laascaanood. Hadda waan gaarnay, way noo gaartay guushaan. Muusow wax ma ka bedeli karta camal sheekada la dhihi jiro waay ama afaarihi Shabalala. Muusow wax ma ka bedeli karta afaarahan sheekadan. Guushaan waa la gaaray, guushaan way ahaatay. Waxaa waaye tan waa ku dhaaftay, sanad dambe Allah ku gaarsiiyo, waqti kale Allah ku gaarsiiyo, tan ma soo laabanayso. Waxaan leeyahay horta reer Khaatumo meel walba joogtaan guul iyo gobonimo. Muuqaalka adinkaada kugu talagalay gebi ahaanbu muuqaalka xiga intaa kulmid waxaan leenahay muuqaalka inaad meel dheer gaarsiisaan aad baan u jeclaan lahaa.